Marka gabadh qurba joogood lacag ku raacday ay ogaato gabadhaadii hore.
Naa saaxiib, ma iska fadhiisatid? Waabad culustaybe.
Saaxiib, ma sugi kari, sababtoo ah imuu oga inaan uur leeyahay oo dhalaayo.
Haa, waan ogahe, laakiin waad yara dhaashay, maad yara nasatid?
May, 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 waa soo socdaa, soo ii dhahba, fadhi iima yaalo.
Laakiin saaxiib, intaasoo dhan sideen aanu kuu ogeyn?
Saaxiib, jeceela isku guursan 5 sanuun i qabe, shantaas sanna waxba uma dhalin, anoo uur laheenuuna iga tagay. Haddana wuu soo laabanaa, waxaa rabaa inaan kadis oga dhigo.
Markaa ninkaaga wuxuu ku maqnaa?
Dibadduu ku maqaya, anna wuxuu igu ogaa inaan guriga hooyaday joogo. Markaan ogaado inuu soo socdaa, guriga usii hagaajiya, usii goglay. Uurkaygaa raba inaan kadis oga dhiga, saasoo u imaaday.
Markaa saaxiib, intee buu maqan yahay?
Saaxiib, ku dhawaad 6 bilood uu maqan yahay.
Oo 5 sanaad isqabteen, uurna intaasoo dhan maad qaadin oo haddaad qaaday?
Saaxiiba, intuu joogo dhinaca Amoor Hospital si hoos ah ugu tegi jiray.
Amoora Hospital muxuu qabtaa?
Waa dhakhtar ku takhasuusa dhalma la'aanta, Allah dhalmada bixiye.
Maasha Allah, haddaa aad buu ugu farxi doonaa, waynu wada sugaynaa.
Soo soco xaajiyo, gurigu waa gurigeenniyaa ismartiyey.
Wow, homekaagu aad buu qurux badan yahay.
Hayo, weliba inta dibadda ku maqnaabaa laysi dhisoo laysi goglay si aan adiga kuu keeno.
Maasha Allah, wallaahi waddanka in guryo san u qurux badan laga dhisayo maan u malaynaynin.
Ha xaaji, waxaan oo dhan way kaa dambeeyeen, hore u soo soco.
Oh my God, waxay gabdhaha naxaaji.
Alla, tana sota gurigu hooyada joogtay, maxaa halkan keenay? Waa inaad dafiraatan suuna baasaboorkiiyo guban. Xaaji, waa walaalahay.
Maasha Allah, dumaashiyahay. Oh my God, mid baaba caloosha baby yar qurux badan ku sidaa.
Animaa walaashaaya oo weliba uur kuu wada aan raba kadis inaan kaaga dhigo. Haa, ma qaadi karin, laakiin intay joogto dhinaca Amoor Hospital si hoos u tegi jiray, anoo uurkayga yaryahaana baxday.
Amoor ah.
Sug, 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 bal arrintaadu hay dambaysa adige. Haye, ii wad, amoorahaasi muxuu ahaa? Anigaaba sideed ninoo hore kaga yimid bilaa carruure, adiigee sidee? Bal ii wad sheekada.
Abaay, ninkan waa ninkayga, adi maxaa inka dhexeeyo?
Naa ninkanaad ku maqantay iga daayo, gebigiisaba xambaaro. Amoorahan buu hadalkiisu igu socdaa, ii wad.
Amoor Hospital waa dhakhtar ku takhasusay.
Aad iyo aad bad walaal macaan u mahadsantay. Dhakhtarkaana iminkan tegayaa kowdhe. Kanna faa'iido male, anna wii khiyaame, adna wuu ku khiyaamee. Dee ama xambaaro ama ka tagdaaday kuu taalla.
Sodohaha wanaagsan iyo sodohaha kale, sodohaha wanaagsan.
Wax ma kuu sheegaanino, guur iyo waxaas kuguma maqli karo. Soo adigu markii hore maa dooran? Shalay maanaa kugu qasbay?
Hooy, meeda 5 sana isqabnay, bilaa iyada tahay, dee dukanaa iska guursado.
Yaa, ma gabadh kalaad ima ku ogta? War wax ma kuu sheegaa, inantaa yar siday kugu samirtay waad ogtahay ninow. Anigu waxaas ma maqli karo.
Hooy, dee meeman ka qarina, hoos ahaan minu guursana gabadh kale.
War waxaas shaqo kuma lihi baan ku idhi anigu. Iminka laga bilaabo adiga kuma dhalin, iyadaan dhalay. Warkaana iga jooji.
Dee mee ka dawaysaa ha odhane.
War waxaa ka baxo, inantiisu hadda ma joogto. Lakiyay hooyo. Alla hooyo, maanta hadiyad qurux badan baan kuu sidaa, indhaha isku qabo.
Alla hooyo, ani xataa maanta war familiga oo dhan ku farxayaana ku hayaa.
Alla hooyo, bal ii sheeg.
Hooyo, 2 bilood ka hora waxaa aad Amoor Hospital. Isbuuc hadda lasoo dhaafayna waa u laabtay. Arrin aad u farxad badanna way iisoo sheegeen.
Oo maxay hooyo? Amoorahaas muxuu qabtaa? Ayuu kuusoo sheegay?
Hooyo, Amoor Hospital waa isbitaal ku takhasusay dhalma la'aanta, Allah dhalmada bixiye. 5 sano kadib 2 bilood ka hora u tagay, maantana wuxuu iisoo sheegay inaan uur leeyahay.
Macquul maaha malaha hooyo. Alla hooyo, kaala laabta ku geliye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hoo hooyo, iPhone 7 weeyaan, magaalada dhan saas ugu daadsan.
Waaw hooyo, iPhone 17 aa ii keentay.
Hooyo, anigana ma farxadda inanta hormaad ka shaqaynaysaa?
Iga aamu inkaar qabayo. Ilmahaaga yar lagu sheegay farxaddiisa kuguma filna.
Sodohda aan wanaagsanayn.
Waryaa nina, wax ma kuu sheegaa? Anigu 100 jeer baan kula hadlay. Maantana waxaan kuugu yimi notiisankii ugu dambeeyey inaan ku siiyo. Nina, wax ma kuu sheegaa? Anigu maanta hadalkii ugu dambeeyan halkaa usoo maray, haddaad qaadanaysa iyo haddaad qaadanaynba. Gabadhaadii madhashada hayso ma joogto? 5 sanad hadda isqabtaan, wax awlaadana kama hayso. Markaa ma inaad isku dul gabowdaan ba doonaysaa? Nina, wax ma kuu sheegaa? Waa inaad gabadh kala guursato. Waa hadalkii ugu dambeeyey.
Hooyo, horta dhegeysadee.
Laguma dhegaysanaya, anumada dhegaysanaysaa. Ninow, dhagahaagan ii fur. Gabadhan warkeeda ka bax ninow. Gabadh walaalkay dhalan miiga kaaga doonayaan kaaga soo kaxaynaya, oo caano geel ka dhalagtay oo faras leh, oo markaba 10 carruura saa kugu dhalaysa hal sano gudahood.
Hooyo, horta dhegeyso, dhasha Ilaahay baa bixiye.
Dhasha Ilaahay baa hayo, waan ogey, laakiin waa gabadhan dadaalayn. Xagla laabanna xoola kuma imaadaan. Gabadh waa inay dhakhtar tagtaa oo isa soo jeekan karaysaa. Iminkana hadal iyo dhammaantii afkiiba ay qalalo, dhuuntiiba ay caddaatee. Gabadh qumayaabaa gurigan kuu joogto, koobiyaana laga helayne. Kaale albaabkan soo xidhade. Allah, miyay maqlaysa habaaqabtadani? Naadee maxaad iga daawanaysaa? Dee kaale albaabkan soo xidho qumaye.
Dumarka qaar dhibaatooyinka haysta.
Alla nasaliga labisan dharkii maxaa kaa saaray?
Teeda kale miyada meel ka socon.
Maad iska joogtay?
Maamaya saaxiib, iskamaan jooginayso. Adigii igu lahaa ilmaha yar baan naaska soo siinaya. Miyaa soo siin? Ama naaskan siinayay.
Oo haddaa soo siinayn de waan soo siiyo, waan ka imid. Teeda kale, adiga dharka maxaa kaa saaray?
Oo ma dharkan xafladda ku tegayay baan ilmaha naaska ku siiyaa.
Oo markaa miyuu kugu kaajay ilmaha meel xafaayad u xidhin?
Naamaya saaxiib, xafaayadihii oo dhan waan iska daayay, sida midina kaadida usii daynaysa, midina iigu qarxaysay. Na xataa xafaayadaha qaar ilmihi yar lajibuu ka qaadaayo, dabadaa ku casaatay. Markaa iminka saaxiib, kabdhadaan iska isticmaalaayo, kabdhaduhuna aamin male. Markaa shiidiguma yeedho, duruucdaydii oo dhan waxaan uga wada dhigay kabdhado. Kaan xidhan oo keliya taa iga soo haray saaxiib.
Oo mamii baad ku dhashay markaan maad magaalo joogin?
Nahee saaxiib.
Waxay kabdhadahaad sheegaysa ka sheekanaysaa. Maama xafaayadaha Asal Baby isticmaalay.
Naawarisii, xafaayadahaasi maxay haayeen?
Naahaadha, xafaayadaha Asal Baby waa xafaayad aad u tayo wanaagsan oo xasaasiyadan iyo allergiga aad sheegaysana iyadu maba laha. Sidoo kale qoyaanna male, mana qarxayso, waxna kugu sii dayn mayso. Waxaana kuu keenay kambaniga weyne Shaafici Baby Section.
Malaa maahe, oo halkeen ka helayaa saaxiib?
Waxaad ka helaysaa magaalo kasta iyo goob kastoo ganacsi. Teeda kale, anaa haya qaar badan oo midhkuu keenaya iminka, inta kalena soo iibso.
Naa saaxiib, khayr baad sheegtay, orodii doonaan kula tijaabiye.
Naabalhaa.
Alla keen saaxiib, waabaan ku rayne. Alla waaba kan xaajigii.
Naabal hoow, adiguna bilaa karbadaanahe.
War ma rabe, ma rabe, iga daa, waxaa anigii ka maarmee.
Soo dhowo walaal, maxaan ka dhigaa?
Naa muxuu iga waaya aniga talow? War ma meel baa leeyahay anigu?
May walaal.
Naa kaloo la hadli karaya miyayna qalad ahayn?
Wallahi waa naag hinaasan, wayna ka qabsaa maanta, waa la jibinayso. Inuu naag kale la hadla iska daayay, inuu hal ilbiqsi ka jeedsada maaha.
Wallahi adaa garanaya qiimahayga.
Haa walaalo, ee laakiin meheradoo dhan makaabiya ilaa waad u qalan tahay.
Alla jah, masadu qiimahayga u garanaya oo kale. Sukiina anaa aqaanataan ku dhigaye. Walaal, waxaad ii soo qabataa.
Oof way gashay. Haye walaalo. Waan kuu diyaariyey walaal, fadhigiina bannaankan ku dhigay.
Iyo walaal, alaabta dhan gaadhigii soo saarayna mar lacagta ku soo siiye.
Inamar waaye walaal.
Aanu wado waa inaan kii dulgeeyaa un. Waariyaahe.
Hee.
Ninkan lacagtiisa soo sii.
Lacag maxaya?
Guriga alaabtiisa dhan baan iska bedelay, soo adigu ilamaad guursanin.
Yaa.
Waar walaal, ninkan lacagta ka qaado, hadduu ku siin waa inay isaga dhan qaado.
Haye haye.
Ragga dumarka iska dhaadhiciya.
Of, waxaan inta qurux badan leh. Waa soo dhawow, kala ka soo fadhiiso.
Waa kaa u bilaabay iska dhaadhicintiisii.
Waad mahadsantay walaala, xaggana iska taagnaanaya, waxaan u baahnaa.
Haye walaal, daqiiqad keligiisu. Walaal, dhammaantood baan kuu diyaariyey, xataa gaadhigaan kuu saaraa alaab.
Haye walaala, qiimaha ii sheeg.
Walaal, alaabta dhammaantood markaan isku wada geeyey, qiimuhu wuxuu noqonayaa $1000, laakiin markaan adiga wejigaaga eego waxaan kaa siinayaa 500 oo keliya, maadaama aad tahay inan aad u qurux badan.
Allah, oo qiimuhu qaalisana. War iga tag adigu, mid kulkulul baate. Walaal qurxoo, maxaan bixiyaa?
Haye, in yar sug. Walaalo, sidii inanku kuu sheegayba, alaabtaadu dhammaanteed waxay noqonaysaa $1000, 500na lagaama daynayo.
Allah, war naga tag adiguna. Walaalintii hore ma bixiyaa?
May, intaa lagu sheegaad bixinaysaa shan.
Alla ilaahay, maxaa sameeyaa? Naa ka daabal.
Kan baan ka helay, kan baan doonaya anigu.
Eeg, waa caadiye, markaan guursado alaabta dhammaanteed wada qaadanaysaa. Iminka alaabta si eegagown.
Maya, anu imkaa raba inaan waxba qaato.
Maya, anigii ma qalo, marka guriga yeelna gurigeena alaabta hor naistiji.
Igadaa, qalbi ma noqonaysa.
Sibraa iska waran qalbi, maanan meherada soo garan.
Haa, waa soo garatay, yaa kusoo sheegay laakiin?
Saan u raaraadinayay baan soo gartay markii dambe. Gabadha may ahayd?
Yaa qalbiga, war maxay ahayd naagtu?
Qalbi stiji, gabadhan waxa weeyaan.
War waxaan isdejinaya ma jirtee, waa maxay gabadhan qalbi kugu leh?
Naa ninka maxaad ugu qaylinaysaa adigu yaad?
Aniga ima booteyn kartid maaya, anu waxaan ahay naagtiisa.
Naabal istijiya.
Waryaa, waan fahansanaa sababteeda alaabta iga celin sidaa damacsanay soo maaha? Waan ku salaamaya aniguna.
Haddaba isii lacagtaydii.
Alhaa sug, mee mobilkayga tolow?
Waryaankay, waxaanay nin ka tirsan ciidamada qarsoona sirdoonka, way xidhan tahay.
Adiga saaxiibadii baa tahay soo maaha?
May, may, anigu saaxiibadii ma ihi, may.
Waan kaa dirnay soo maaha?
Rag wanaagsan baa tiidin.
Haddaba noo dir annaga lacagteeda.
Iminkan idii diray, ka egta saaxib, waan idii diray.
Haye haye haye. Xitaa innagii noo dul saaray, ka warran.
Inagu cilaan soo xidhne.
Dhulka o dhan wayna ku soo raadisaa.
Dumarka iyo sida ay uga dambeeyaan ragga gacanta furan leh.
Muxuu igu jarjarayaa?
Halo.
Haye Maxamed, maxaad iigu jirtaa? Ila hadal dee.
Qalbi kuguma jirin.
Alla, waxay naagtan qalbi kugu leh.
Qalbi waxba maaha, waa asxaabtaydun.
Haye qalbi, bal soo dheere adigu.
Haye, in yar baa soo jira.
Haye.
Al waa xaajigi. Xaaji, maanta maxaa ku siiyaa? Wax kale ay soo qaban, gogashii ugu dambeysay la keenaysii. Xaaji, waa diyaar. Tan iyo taaba imkaa la keenay, kala dooro. Okay, taa iyo fadhigeeda bay sii. Haye, waa diyaar. Okay, marka soo garaacana gaadhiga alaabtiisa saar. Waa kaade, waa aniga koobka qaaday. Dadkaasoo kale marka wax laga iibinayo fiicana.
Na waxa dhacay maad ogtay?
Hee walaal, maxaa dhacay?
Na waxa soo arkay ninkii wuxuu la joogay naag weliba dhexduu ugu jiray.
Walaal, waan maqlayo imakay naaga qalbi ku lahayd, kadibna wuxuu igu lahaa saxaabtii oo waxba maaha.
Maama adiga soo ogba weliba haysataa.
Walaal, waa ninkaygan jeclaay, maxaan sameeyaa dee?
Naanaagtana ku xiiqina, waa bikmiyo, iska soo gal.
Qalbi.
Qalbi, may nabad simiyi makan kaa warwarsanaaye.
Haa qalbi, waa nabad imi.
Haye qalbi, naagi imika kula jooga maxay haayeen?
Sonigu ku sheegay waxba ma ahayn, hablahan asxaabnay ma ahaayeen.
Haa qalbi, wax kalaan mooday, waa sax haddaa.
Sug, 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 teeda kale bishaaraan ku hayaa.
Oo waa maxay bushaaradu?
Carow baashaan tegey, waxaana ku soo dooray alaab cusub. Lacagtii wixii oo dhan waan shubay. Waxaa loo baahan inaad doonato ood soo qaadato.
Yes, maxaan idiin sheegaya, geesi baan haystaa. Haye qalbi, biyo waan kuu diyaariye, kaalay oo meedho.
Uslaya amu.
Alla, maxaa dhacayo? Islaynaya, maxaa qaylinaya talo?
Na malaha uu dilaya.
Alla, malaa uu dilay, kaale ka qabane.
Ala, igada, igada, iga qabta alay.
Sug, waan u gelayaabe.
Uslaya amu.
Na albaabka iga xidhatay be.
Ala, ilaahu khayr ka dhig, waan iska sugnaa, sug.
Naabalitus, maxaad qabtaa?
Waxba ma qabo walaal, wax yar bay ahayd.
Kaalay, teedi kale waxaan ku weydiiyey, maxaad albaabka iga soo xidhaysa inaan ninka kaa qabtan doonayay?
Naa walaal, wax kale kaagaman xidhayne, ninkayga quruxdiisa markaan dilayo inaad aragtan diidaya.
Marka hooyada ayaa aabbahaa kala tagaan eed hooyadaa la safato. Hooy, meheradu dhex joogaa, ninkan ula taagay teebaan ka dhigaa gogasha.
Hooye, taa ka dhig.
Taasoo qaba saaxib. Haye, maxay kale soo qabtaa hooyo? Ka waran hooyo fadhigan?
Adiga sideeba kuleeyahay hooyo?
Ani waxaan ku odhan lahaa qaado hooyo.
Hooyo, inankayga aad baad u mahadsantay dadaalkan faraha badan aad ii bixinayso.
Hooyo, waxaa waa la isku leeyihi. Ha ka shakiyi marnaba, anuu inankaagi baan ahay. Hadduu aabbahay xumaaday uu naa kale kaa raacay, anu ma raacaya aabbahay. Adigaan kula jira hooyo. Hadduu ku furayna ninka kale doonaysid baa kula dhisaya, anaa ku dhisay weliba hooyo. Ka cawariya saqjayo aabbo.
Haye, hooyada baad raacday, anigana gurigaadii dhex jirtaa soo maaha?
Miyaa bariyuunba heedar aala noqo.
Waxaan kaa raali noqonayaa ma jirtay, ii dhaafo, iga bax gurigeyga. Orodoo hooyadaada ku riyoonaysa.
Marka kuwa kula dhashay ay mixnad yihiin kadib ay jaanis kuga helaan hooyana kugu diraan. Wax walbaanaa ku dhammaynaya.
Wof lamaanaygi soo dhawaada.
Way dhownahay saaxiibe, wax kasta u baahanta jacaylkaygu waa inaad soo siisaa.
Haye walaal, ii sheeg, maxaan ku siiyaa?
Walaal, waxaad i siisaa tala, maxaa ka dhigaa? Haa, waxaad i siisaa fadhiga gogashiisa isku dhamaystiran walaal.
Sidoo kale saaxiib, waxaad soo raacaysaa duraaxadaada hayso iyo gooyaashii dhaxanta.
Haye walaal, waa idin diyaara, yar suga. Saaxiib, waa idin diyaariyey dhammaan alaabtoo dhan, dibadda idinku diyaariyey.
Haye, waan kuu diray saaxiib, inamaraaduna qalbi.
Iminkan wax walba u daraya marwada.
Inankaa yar 90 kaba uu maqan yahay, wuxuu ka shaqeeyana ma garanayo. Markaan ku idhaahdo lacag keena, maanaa shaqeeya, maanaa waxba haya buu i odhanaya. Maanta waa inuu sheegaa meeshanu maalin kasta ku maqan yahay, uu aroor kastana u kala ho.
Hooyo, maxaa dhacay?
Waaryaa, maanta waxaa lagaa rabaa halkan aad maalin kasta u kala hdo eed u shaqo tagto.
Hooyo, maanaa meel ba u shaqo tagaa? Sodigoogiina baaqamudahay.
Waaryaa, anigu waxaa kaama yeelaye, hadda guriga biilkiisii baa go'ay, waxaana lagaa rabaa inaad adigu dirto.
Marka hooyo, xagee ka keenaa? Maanaa lacag ba hayaba? Haddaan shaqeeyo soo maan keenan lacagta.
Waaryaa, waxaa lagaama yeelayaba.
Ee hooye, hooye, xaafadeena inuu shilin yar siiyo wuu diiday. Jaarkao dhanna saas wax ugu iibinaya iyo naagaha xaafadaha. Eeg aduu.
Haa, waxaa lagaama yeelaya, keen lacagta waryaa.
Maxay daba dhigay tan?
Keen baan ku idhi waryaa lacagta, haddii kale gurigan uma hoyanaysid baan ku idhi, aabbahaana waan kugu diraya.
Hay ku dirinay, dhegeyso hooyo.
Maadilowday maalintii dhowey. Aryaa, lacagii dir, shoppingkii baa iga dhammaadee.
Kow, lacagta xagee taallaa? Naaxishood.
Aniga soo maa waay.
Waay baad ka leedahay, maxaad iga bedeli kartaa aniga?
Dhaqso waryaa baan ku idhi.
Ma hay ku dirina, waan dirayaa hooyo, waan kuu diray.
Naho, adiguna ka eeg.
Waxay 800 keliya kooy lacagta ninka lacag u haystaay, lacagta ku soo dar.
Naa ku fiidmaynayna, mari na mari.